Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Legend Soor. Stuudiogeena maanta waxaa marti noogu ah qof very legend dhinaceyga ka ah, waa Maamo Nuurto Maxamed Cadow oo runtii ah maamo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadkeena mudan oo ilmaha agoonta ah, gabdhaba iyo wiilalba ha ahaadaane, garab qabatay.
Ani inta badan waxaa isku dayaa markaa meel tago ama aan bulshada soo dhex istaago, dadka ugu liito oo ugu dhiban, hooyada wiilayda, hooyada agoonta sayda saara, dadkaasa inaan dhagaysto caqabadaha meeshay ka jiraan, inaan fahmaan jecelba. Qofba waxbay jecesha. Aniga dadaan la kulmaa, bulshadaan soo dhexgalaa, xildhibaana inta fadhiyo, weligay xildhibaan nambarkaa ma dhihin, alxamdulilah. Ya xildhibaan nambarkee leedahay isii, weligay ma dhihin. Hadduu iga qaato xataa ani shaqo kuma dhihin. Laakiin hooyada masaakiinta ah iyo maamada agoonta la rafanayso, nambaradana waa ka qaada, inaa xiriiryaana jeclaa, alxamdulilah. Nasteexadaas waxay ka timid aniga saa aaminsanaha, waa fikirkayga. Nasteexada aan hadda haysano ma aha mid siyaasi gaar u curin karay, ma aha mid xoog lagu keenay, mid awood caalami ka timid ma ahan, awood military mid ka timid ma aha. Waa nasri Ilaahay ummadan oo iyada isagu keena waaye. Marka haddii dhiirigelin siyaasadeed iyo garab istaag iyo shaqooyin iyo ayna helin, naftirkooda waxay noqonaysaa inay waxba ay noqonayaan. Agoonnimada uunbay kasoo baxeen, way koreen, ninay u joogaan, laakiin ma helayaan haddana garab kale ma helayaan. Marka doorkaygu wuu cadyahay, waa kii aan shala bulshada u adeegaya, haddana siyaasadda u adeego.